Laakiin nin qoryihiisii wata, banaanbixiisiina wata, ma jidho ayaan ku leeyahay haddaan raba, ma jidho. Sidii ninkii oo kale maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi banaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel banaanbax lagu diiday. Aniga ugu saabsanoo hadallo xanaf leh, ma garanayo hadalka xanafta leh waxaa ula jeedid, mana jirto. Banaanbaxu waa sharci, banaanbaxu waa dastuuri. Meel aan ku diidnay banaanbax ma jirto. Meel dowladdu ku diidi karto iyo cid diidi karta banaanbaxna ma jirto. Ma jidho ayaan ku leeyahay haddaan raba, ma jidho. Sidii ninkii oo kale banaanbaxu waa dastuurigaas, laakiin banaanbax qori wata sharci darro ah haddaan sheegaynaa lama ogola. Qori sharci darro ah banaanbax lagu ilaalinayo, banaanbaxa booliiskay xaq ugu leeyihiin in la soo ogeysiiyo oo booliisku u ilaaliyo goobtooda cayintaan. Haddana wax la diida ma jirto. Waxaa la isku waafaqay maalin gaar ah dad u soo bixi waaye. Maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi banaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel banaanbax lagu diiday qoriga, laakiin sharci darrada ah ee banaanbaxa ku dhex jira waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta. Waxaa la ilaal dadka muwaadiniinta oo meesha isku soo baxaya, amnigoodana dowladday saaranta. Nima dadka mucaaradka ee banaanbaxa jeedinayana amnigoodu dowladday dul saaranta. Xaq dastuuriya marka la leeyahay dowladdu waa inay ilaalisaa, laakiin nin qoryihiisii wata, banaanbixiisiina wata, kaas u malayn maayo inay meelay adduunka taasi ka dhacdo, adduunkan casriga ah meelay taasi ka dhacdo inay jirto. Marka nimankaas saaxiibadan waaye, wax la diidan yahayna ma jirto. Haddana maaragtay qayb ka mid ah dowladdu wadahadalkii ay furtay, qayb ka mid ah waa kuwii dowladda ka mid noqday, qaybta kalena weli wadahadalkii waa furan yahay ilaa Jabuuti ba hadda qaar ka mid ah la isku arkay. Marka senator, waa dalku meel fiican buu u socdaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta.